Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim Kuuriyaan soo baxay sannadii 2018-da, laguna magacaabo Student A. Filimkani wuxuu ku saabsan yahay ardayda dhiganaysa iskuulka, taasoo ku fiicnayd wax qorista. Maalin maalmaha ka mid ah dhibaato dhacday aawadeed waxaa iyada si xun u bahdilay asxaabteeda. Dabadeed waxay go'aan ku gaartay inay isdisho. Haddaba maxaa kalifay in gabadhan sidaan oo dhan loo bahdilo? Miyayse iyadoo nafteeda goosay? Bal waxaasoo dhan aynu muuqaalkeena ku ogaano. Rey waa gabar iskuuley ah, taasoo xaqiiqdii aan jeclayn inay dadka dhex gasho. Waxay inta badan doorbidaa inay keligeed waqti isla qaadato. Asxaabteeda ayaa bedel u geysta sababo la xiriira shakhsiyadeeda qariibka ah, oo sidaas darteed waxay iyadoo had iyo jeer doorbidaa inay keligeed wax ku cunto oo ay buugaag ku akhristo maktabadda dhexdeeda. Si kastaba haatee, Rey waxay ku wanaagsaneyd wax qorista, oo xitaa kaalin saddexaad ay iskuulka tartankan u gashay. Sida muuqata, waxay iyada kasoo jeeday qoys faqiir ah, waxayna la nooshahay aabbaheeda sarqaanka badan, kaasoo mararka qaar iyadoo dil u geysanaya marka uu sarqaansan yahay. Mar walba uu garaac rabo, Rey waxay isku qarisaa armaajada. Inanta hooyadeed waxay maalintii oo dhan ka shaqaysaa meel nadaafadeed, oo iyada ayaa u naxariisataa. Runtii Rey waxay aad u jecleed inay ciyaarto game online ah, kaasoo lagu magacaabayay Wandering World, si ay iskaga boojeyso noloshan dhabta ah. Gamekan waxay iyadu isku matalaysay Dark oo ahaa jilaa rag ah. Waxay sidoo kale samaystay koox ciyaartoy ah. Laba ka mid ah xubnihii kooxdeeda ayaa kala ah karaashkeeda Yang iyo qof dumar ah oo lagu naaneysay Hoyna. Waxay Huna dhanka quruxda la mid ahayd gabadhii ugu quruxda badneed fasalkooda oo Beek lagu magacaabayay. Maalin maalmaha ka mid ah, macalimadda ayaa ardayda ka codsatay inay group group samaystaan si ay film iskula daawadaan. Waxaa soo baxday in Rey isku koox noqdaan Yang. Guruubyadii oo dhammi ma aysan darin hawshii loo idmaday. Sidaas darteed Rey iyo Yang ayaa ka tageen si ay keligood filimka u daawadaan. Intii ay filimka daawanayeen, Rey waxay si qarsoodi ah u eegaysay Yang. Aad ay u jecleed sababtaa wuxuu isagu ahaa qof wanaagsan. Weligiis dhib ma uusan u geysan ayada. Waxaana intaas dheereed oo isagu ahaa qof keliya ee u sacbatumaya markii ay ku guulaysanaysay tartanka wax qorista. Dhan kale, Rey aad ayay u yaabneed sababtoo ah geemkii online-ka dhammaad ayuu ku dhow yahay. Waxay maalintaas ahayd markii ugu dambeysay oo ay geemkan dheesho, oo Huna ay u sheegtay inay si dhab ah ugu wada kulmi karaan barnaamij habsiin bilaash ah oo xadiiqada lagu qabanayay. Waxay u xaqiijisay inay halkaas kula kulmi karto mar kasta oo ay u baahato. Dhan kale, Beck oo ahayd gabadhii quruxda badneed oo aan Rey la hadli jirin ayaa si lama filaan ah u bilowday inay Rey la sheekaysato. Haatan waqti badan ayay siinaysay, oo waxay sidoo kale Rey ka wareysanaysay sheekadii ay waday qoristiisa. Xiisadii jimicsiga oo ay ka ag dhowaanaysay, oo xitaa waxay ka caawisay inay dhahdo gacanteedii ay wax soo gaareen. Ugu dambeyntii Rey way ku faraxsaneed inay saaxiib heshay. Laakiin maxaa keenay in Beck ay si lama filaan ah Rey ula dhaqanto si wanaagsan? Maalin maalmaha ka mid ah, Yang wuxuu Rey u sheegayay inuu bilaabay barashada durbaanka. Ardaydii iskuulka oo arrinkan maqlay ayaa waxay u soo bandhigeen inuu kooxdooda kusoo biiro, inkastoo isagu uu dhowaanahan bilaabay. Habluhu waxay haatan ka daba dhareerayeen Yang oo xubin ka noqday hooballada iskuulka. Laakiin aad bay u yaabeen markay arkeen Yang oo u dhowaanaya Rey si uu ugu sheego inuu ku biiray hooballada. Waxay la fajaceen sababta Yang uu isla markiiba Rey warkan ugu sheegayo. Talowma isaga ayaa jecel inanta? Rey maadaama ay ogeed in Yang uu caan noqon doono, waxay dareentay liidasho. Aad bay u murugootay oo waxay go'aansatay inay Huyna raadiso si ay arrintan ugala tashato. Nasiib wanaag si fudud ayay ula kulantay, sababtoo ah Huna waxay xirneed labiskii lagu yaqaanay. Rey waxay sheegtay inay tahay daagtii ku jirtay gameka Wandering World, waxayna raaligelin ka bixisay inay qof lab ah iskaga dhigto geemka dhexdiisa. Isbarashadan gaaban kadib, Rey waxay bilowday inay Huna uga sheekayso Yang. Inta loo guda jiray kulankan, Huna ma aysan hadlin, keliya madaxa ayay ruxaysay, oo Reyna waxba uma aysan arkayn tani. Iskuulka Rey mar kale ayay dhibaato la kulantay. Markan macalinka ayaa xanaaqay kadib markii uu ogaaday in Rey iyo Beck ay sheeko isku mid ah soo gudbiyeen tartanka wax qorista. Waayahan oo dhan Beck waxay Rey u xirinaysay si ay ugu koobiyeysto sheekadii ay qoraysay. Saas ee tahayna haddana Beck ma aysan rabin inay arrinkan qirato. Macalinka iyo dhammaan ardayda waxay aaminsanaayeen Beck maadaama ay iyadu Rey ka qurux badneed. Hadda asxaabtii Beck ayaa Rey aad u sii nacay oo bahdilkii hore mid ka daran ay u sii geysteen. Waxaa intaas uga sii daran in Beck ay la wareegtay Yang, oo Reyna ay qalbi jabtay markay tani aragtay. Kadib waxaan oo dhan ay iskuulka la kulantay, Rey ayaa guriga timid oo waxay ogaatay inay lacagteeda ku dhammaatay. Markii ay isku dayaysay inay armaajooyinka lacag ka raadiso, aabbaheeda ayaa arkay oo wuxuu maleeyay inay lacagtiisa xadayso. Markan aabbuhu si xun ayuu u garaacay inantiisa, oo xitaa wuxuu u sheegay inuu ku khasaaray inuu ayada dhalo. Maalinkan maalin ugu darneed ma aysan soo marin Rey, oo waxay dareentay inaysan waxba u tirin noloshan sababtoo ah dadkii oo dhammaa ayaa nacay. Waxay aamintay inuusan qofna u baahnayn oo waxay isku dayday inay isdisho. Si kastaba hatee, waxaa iyadu weli danaynaya Huna oo booqasho ayay ugu tagtay. Waxay go'aansatay inay markii ugu dambeysay Huna aragto si ay u macsalaamayso. Markii ay sii baxaysay, waxaa iyada istaajiyey Huna oo wejigeeda ayaa markii ugu horreysay fayday. Rey aad bay u yaabtay sababta Huna ayaa ku noqday wiil qurux badan oo Jay lagu magacaabo. Jay wuxuu Rey u sheegay inaysan fudeedkan isku dilin, balse marka hore ay samaysato liis ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay rabtay inay xaqiijiso kahor intaysan dhiman, si aysan u qoomeyn geerideeda kadib. Sida muuqata, Jay wuxuu isna sidoo kale kasoo jeedaa qoys faqiir ah oo wuxuu doonayaa inuu noloshiisa soo afjaro. Wuxuu ku dhow yahay inuu liiskiisa soo gabagabeeyo, taasina waa sababta uu fahmi karay dhibaato walba oo Rey haysatay.
Maadaama ay niyad jabsanayd, Ray ma aysan ku fikirin waxa ay liiskeeda ku qorato, laakiin markaa Jay ayaa xasuusiyay inay jecleed inay Hongdae booqato. Haatan waxay goobtaas ku dartay liiska waxyaabihii ay rabtay inay xaqiijiso, oo waxay wada aadeen Hongdae si ay madadaalo u helaan. Halkaa waxay galeen maqaayad oo waxay cuneen biiza weynin badan. Tani waxay ka mid ahayd waxyaabihii Jay liiskiisa uu qornaa, oo weligiis waa uu ka xishoon jiray inuu maqaayad public ah wax ku dhex cuno. Dhan kale, isagu wuxuu sidoo kale Ray ka codsaday inay u raacdo dentistaha, sababtoo wuxuu aad uga cabsadaa dhakhtarka ilkaha. Sidaas ay tahayna, aaditaanka dhakhtarka ilkaha waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu jiray liiskiisa, oo waa uu ka dhabeeyey. Ray ayaa soo kabsasho dareemtay kadib markii ay waqti la qaadatay Jay. Hadda waxay yeelatay hamiha inay dib ugu laabato iskuulka kadib markii ay dhowr maalmood ka maqneed. Waxay xitaa ku dhiiratay inay Beck ku amarto inay runta ka sheegto wixii ay samaysay, iyadoo haatan geesiyad ay isu beddeshay. Maadaama Beck aysan rabin inay runta sheegto, ayaa waxay mar kale u tagtay macalinka. Laakiin nasiib daro, macalinku dhibkan ma uusan darin maadaama mar hore laga soo gudbay. Si kastaba tee, ardayad lagu magacaabo Ran oo Beck necbad ayaa ogaatay in Ray aysan waxba galabsan oona laga gardarnaa. Ran si bareer ah ayay dhacdadii warbaahinta ugu gudbisay, kadibna buuqan wuxuu soo gaaray iskuulka. Maamulka iskuulka ayaa arrintan u arkay dhacdo aad u foolxun, oo isla markiiba dacwad ay qabteen. Waxay Ray iyo Beck ku khasbeen inay runta sheegaan, oo maamulaha iskuulkan ayaa labadan hablood weydiiyey cid wax koobiyeysay. Iyadoo dareensanayd inay arrintu meel fog gaartay, Beck ayaa ugu dambeyntii qiratay inay iyadu koobiyeysay sheekadii Ray. Haatan wax walba waa isbedeleen. Beck oo ay inta badan ardaydu jeclaayeen ayaa meel walba lagu bahdilayay. Waxay la kulantay wax kasta oo ay Ray soo martay. Waxaase uga sii dareen in bahdilaadaas aysan ugu imaanin inantii ay dhibka u geystay, balse waxaan oo dhan waxay ugu imaanayeen hablihii ay asxaabta ahaayeen. Sidaas ay tahayna, Ray ma aysan ku faraxsanin waxaan oo dhan, oo waa ay ka xumeed waxa Beck ku dhacay. Inta badanna garab ay u noqonaysay oo waa ay ka dhicinaysay markii loo cagajugleynayo. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiiqada dhexdeeda, Ray ayaa daawanaysay Joe oo habsiintii bilaashka ah wada. Markan xaaladdu ayaa ka duwneed sidii hore, oo Jay wuxuu si lama filaan ah qof ugu qasbay inuu hab siiyo, inkastoo qofkaas uusan rabin in hab la siiyo. Waxaa soo baxday in qofkaas uu ahaa Jay saaxiibkiisa, kaasoo hore u xumeeyey. Xaqiiqdii Jay wuxuu kaliya rabay inuu saaxiibkiisa hab siiyo, taasina waa sababta uu intaasoo bilood u waday barnaamijkan habsiinta bilaashka ah. Inkastoo qofkaas uusan diyaar u ahayn inuu cafiyo, haddana ugu yaraan Jay liiskii qorshihiisa waa u dhammaystiray. Wuxuu wixii hadda ka dambeeya diyaar u yahay inuu noloshiisa soo afjaro. Ray runtii aad bay ugu murugootay inaysan mar dambe arki doonin Jay. Waxay waayi doontaa qofkii caawiyey markii ay ku sugnayd marxaladdii ugu darneed nolosheeda. Isaga dartiis Ray maanta waa ay nooshahay oo ma aysan isdilin. Waxaan dhigi karnaa wiilkaas abaal weyn ayuu ku leeyahay ayada. Filimka ayaa ku dhammaanaya iyadoo aakhirkii Jay uu go'aansan inuu noloshiisa hor usii wato, oo wuxuu aaday Maraykanka si uu aabihiis ula kulmo. Kor intuusan dhoofinna dabcan wuxuu macsalaameeyey Ray. Macsalaam ahaan wuxuu iyada siiyey warqad ay ku qoran tahay: "Markaad murugsan tahay waa caadi inaad oyso." Warqaddani waxay noo noqon kartaa xasuusin ah in mararka qaar ay caadi tahay in la ooyo. Oohintuna maahan calaamad daciifnimo, balse waa calaamad muujinaysa awood, oo qof kasta oo bini'aadam ahi waa uu ooyaa mararka qaarkood. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan muuqaalka lamid ah aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.